إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. Iyadoo ay socoto ghaswat Uxud, akhbaartii la xiriirtay oo weli aynan ka dhammaan baa isugu ay dambeysay. Darsigii ugu dambeeyena waa tan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si gaara loo ammaanay, ammaan uu mutay oo run ahaantii muujinaysa in Allah subxaana wa tacaala uu soo diray ama oo lala soo diray raxma ilaa raxmatan lilcaalamiintii inay dhab tahay. Mar haddii la yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Kadibna waxaanu soo dul istaagnay mabda'u shura fi lislaam iyo farqiga u dhexeeya bayn maa yusamaa bi nidaam ashura fi lislaam wa bayn addimuqraatiya iyo masaa'il markaa la xiriirta iyo ahamiyaddu shuuradu ay leedahay iyo usuusha kelimadaasu ay ka timid waxay ku taagantahan ka soo baxnay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 160aad ee suuratu Ali Cimraan: in yansurkum Allahu, haddii Ilaahay idiin gargaaro, falaa gaaliba, mid adkaanaya ma jiro, lakum ay calaykum, idinka idinka adkaanaya, ay falaa gaaliba lakum, cid idinka adkaanaysa ay ma jirto haddii Rabbulcaalamiin idiin hiiliyo. Wa in yakhdulkum, haddii Rabbi garabkiina uu ka baxo oo gargaarkiina uu iska daayo, faman da aladii, waa kee kan yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, isaga gadaashii, waa kee kan idiin gargaaraya min bacdi fuqdaanikum nusratah, ay laa axadamaba jira ah. Wa cala Allaahi, Ilaahay un keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Marba haddaad ogaatay masdarka iyo meesha laga helo gargaarka nusrada laga helo haddii ay tahay min cindi Illahi jala wacalaa, mar haddaad ogaatay cidda gargaari kartay inuu yahay Rabbulcaalamiina jala wacalaa, mar haddii hiilkiisa haddii la waayo oo garabkan uu ka baxo cid bedeli karta ay aanay jirin, Haddaba boos kale aan wax kaloo inoo harsan ma jiro aanan ahayn in Allah subxaana wa tacaala talada buuxda isaga uun la dul saarto oo loo daayo. Aayaddu marka waxay leedahay: in yansurkum Allahu, haddii Ilaahay idiin gargaaro, falaa gaaliba, mid adkaanaya, lakum, idinka idiinma ahaanin, cid idinka adkaa kartaay ma jirto. Wa in yakhdulkum, Rabbi hadduu garabkiina uu ka baxana, faman waa kee, daa kaa waa kuma, alladii kii waa kee, yansurkum idin gargaaray haddaad naxweysidna waa sidaa, min bacdihi ay min bacdi fuqdaani nusratih, marka aad weysaan Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisa, ama min bacdi khudlaanihi iyaakum, markuu garabkiina uu ka baxo. Wa cala Allahi, Ilaahay un falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Idan alkhudlaanku waa tarku lcawn. Qofka marka waxaad u baahan tahay iyo caawimaadaad igaga baahan tahay markaan qaban waaya khudlaan lagu magacaabaa. Oo bimacnaa qofka makhduulka ana huwa almatruuku aladi laa yucba'u bihi, waa ninka inta laga dhaqaaqay oo aan loo aabayeelin, aan la danayn. Asal ahaan waxaa loo isticmaalaa marka neefka uu noocan ma wax kale intuu ka soo tago keliya ku mashquulo, bimacnaa keliya waxa tifli atfaasha uu ku mashquulo mooyaan wax kale aanu qaban. Markaasaa waxa lagu magaca khadalat alwaxshiyatu sawaaxibaha. Asal ahaan kelimadu sidaaba ahayd. Nabiga sal alla alay wasalamna waa tanuu nusuus uu ku lahaa mu'min mu'minka kale yaanu khudlaan ku samaynin, bimacnaa meel qofka muuminka uu kaaga baahan yahay gurmad iyo hiil iyo garab istaag uu kaaga baahan yahay, garabkiisa ha ka bixin. Waa tani aayaddu ay leedahay. Allah marka wuxuu leeyahay: afaman ittabaca wamaa kaana linabiyin, wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, aw la uma aha, uma cuntanto, an yagul, inuu khiyaameeyo oo haniimadii uu khiyaameeyo. Waman yaglul, ruuxii khiyaamo sameeya amaba khiyaameeya haniimada, ya'ti, wuu la imanayaa, bimaa kiibuu la imanayaa, halla uu khiyaameeyey, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda isaga oo sida oo madaxa ay u saaran tahay uu imanayaa. Uma markaa kadibna tuwafaa, waa la oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, ay aladii kasabathu, waxa ay la timid baa loo oofinayaa. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayna, Rabbulcaalamiin wuu siinayaa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa bay dhahaan mufasiriinta, markii nimankii rumaadda ahaa ee la yidhi buurtan uun baroosimaha dhigto, ha ka dhaqaaqina, rugtan ha ka dhaqaaqina, ayaa waxa ay ka baqeen in iyagoo meesha saaran, waa markii kaambiyadii ugu horreysay iyo qeybtii ugu horreysay markii muslimiinta ay guusha ay gacanta ku dhigeen oo iyaga ay gacan sarreeyeen, bay waxay yidhahdeen waa intaasoo la qaybsadaa khanaa'imta inta la qaato, idinna marka waxba aan laydin siin baa suurtagala. Marka si aanay taa u dhicin, hadda ka degaan degta meesha oo ka daadego hoos intaad u dhaadhacdaan wax ka qaata khanaa'imta. Idan marka waxaa leeyahay war khanaa'imta marka lasoo ururiso nebiga sal alla ly slam gacantiisa ma gelayso, nebiga gacantiisa gelaysa, isaga ururinaya. Haddana qof walbaba saamigii kaga beegnaa oo xaqa uu lahaa uu mutaystaa la siin doonaa. Inaad marka welwel aad gashaan oo aad soo dhaadhacdaan oo rugtii laydinkaga tego layidhi war meesha fariisto ha ka dhaqaaqin, inaad ka tagtaan ood bannaysaan ma ahayn baa leeyahay. Nebigana marka ma khiyaamo inuu gala macquul maaha, isaga ka taga. Waman yaglul, qofkii markaa khiyaamada la yimaada yowma alqiyaama isagoo sida ayuu la imanaya. Macnaha marka ayay marka ayaddu ay tilmaamaysaa, say marka mufasiriintu ay tilmaameen. Addaxaaq isaga wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam wuxuu diray niman iyagu markaa ilaalo ah, dooyuu diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Caadada sida ahaan jirtaa intelligensigu isagu wuxuu aadaa inuu sirdoon iyo warkuu markaa noocan ma jawiguu soo sahmiyaa, warkuu soo xigtaa, ciidanka meesha uu xigo iyo lixaadka uu leeyahay iyo inuu yahay ciidan isaga loo babac dhigi kara inaanu ahayn, intuu marka u baabaxaya, bimacnaa masaladaasuu marka gelaya. Nabiga marka qoluu dira, marka qoladii inta markuu diray kadib iyagoo maqan oo sahankii ku maqan, welina sirdoonkii ah oo aan weli war soo celin, buu nabiga sal alla alay wasalam ghaswadii uu galay buu khanaa'im markaa qaybiyey, khanaa'im buu qaybiyey, dadkii buu siiyey, iyagana ma siinin. Dabcan nabiga marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida Addaxaaq uu leeyahay, qasama lilbacdi walam yuqsim lilbacdi alaakhar, qaarna wuu siiyey, kuwo kalena ma siin. Nafs hadihi alriwaaya marwiya wamaxkiya can Ibni Cabaasin radia allahu canhu ardaa.
Ibn Cabaasna waa laga wariyey isla nafs hadihi riwaaya oo tilmaamaysa in aayaddu ay tahay citaab oo Nabiga sal alla ly slam noocan maa la canaananayo oo la leeyahay arrinkaa inaad samaysid maaha, waxaanu haniima ahayd dadkana in la wada simaa ahayd, in kuwii maqnaa aada la sugtay ahayd. Macnaha Daxaak baa qaba. Ibn Cabaas mar kale haddana waxaa laga soo xigtay Cikrima ibn Jubayr iyo kayruhum min almufasiriin arrinkanu in uu ku saabsanaa waxaa la waayey mara ka mid ah waxyaabihii gacanta lagu soo dhigay. Markii la waayey maalintii Beder ayaa bacd annaas waxay is yidhaahdeen, iyagoo aanay ka ahayn nebiga dura, laakiin hadal caadiya ay ka tahay, markii la waayey waxay waxaa laga yaabaa nebiga xaggiisa inay jirto in isagu uu qaatay. Waa riwaayaddii Abu Daawuud iyo tii Tirmidi. Kadib baa aayaddu ay soo degaysaa: wamaa kana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Macnahaas marka waa la diiday. Idan hunaa wuxuu le Ibn Catiya fi tafsiirihi, haddii maqaalada iyada ah ay ka timid dadka mu'miniinta ah, iyagu ujeedadooda mayaan ahayn inay nebiga sal alla alay wasalam ay duraan ama ay dhaliilaan ama tuhmo ay usoo jeediyaan, waxay ka ahayd hadal iska dhahan un keliya. Ama in kaanat min almunaafiqiin, haddiise oraahdu ay tahay mid iyadu ay ka soo fushay kuwa munaafiqiinta ah, ujeeddada ay ka lahayn waxay ahayd inay wax duraan nebiga sal alla alay wasalam, meel ogaga dhacaan bay ahayd. Inkastoo wax kastaba ha noqoto, nebiga sala allahu alayh wasalam wax u bannaan maaha. Waxay sheegaan bacd ariwaayaat ana almafquuda kana sayfan, waxaa la waayey maa qatiifa xamraa may ahayne, waxaa la waayey seef ka mida suyuuftii markaa nimankaa laga soo qaatay. Idan waxaa jira haniima iyo fay. Haniimadu marka inta dagaal la galo ciidanka wixii laga soo furto ayaa haniimo lagu magacaabaa. Fayguna iyadoon dagaal la gelin wixii la hela ayaa lagu magacaabaa. Maa afaa Allah iyo maa afaa Allahooda ay leedahay fii suurati Alxashr Allah uu ku sheegayo waa faygii buu ka hadlaya, kanna waa haniimadii. Faahfaahinteeda waxaan ugu tegi doonaa haddii Rabbi qadaro suurat Alanfaal. Idan cunaa haddii aan marka aqwaashan tirada badan oo hadda aanu sheegnay, maa ruwiya can Adaxaak wa Ibn Cabaas wa Cikrima wa Ibn Jubayr iyo tafsiirka Ibn Catiya intaba uu saaray qiradan hortaal wey, wamaa kana linabiyin an yagul, oo bimacnaa bay ku timaada iyadoo macluum ah, suurtagal maaha. Bimacnaa haddii ay noqoto bidami alyaai wa fatxi alcayn, hadday noqoto wamaa kana linabiyin an yugal, nebi in la khiyaameeya maaha. An yagul isaga khiyaameynaya, an yugal in isaga la khiyaameeya maaha. Macnahaana marka uu soo arooray oo bimacnaa macnaha haddii lagu fasiro. Idan marka haddii tan kale aan ku wadno wamaa kaana linabiyin an yagul, inuu wax qariyo maahan, culimada qaarkood waxay ku fasireen waxyiga Ilaahay usoo dejiyey kitaabkiisa inuu qariyo maaha. Ama maa kaana nabiyin an yugal, in isaga la khiyaameeyo maaha, ama ha laga qaato khanaa'imtii, ama iyadoo sifaadkiisa inta la sheegay aan la xusin ha noqoto. Intoo marka culimmadu marka way dheheen. Waxay kaloo sheegaan culimmada markay fasirayaan laamta meesha ku jirtaay waxay la mid tahay mathalan wama ma kana lilahi an yattakhida waladan. Idan marka waxay noqonaysaa aayaddu wamaa kana nabiyun liyagulla, nebi ma ahaanin midkii isaga wax khiyaameynaya. Macnahaana marka waa macnaha markaa suurtagala. Ilmuhim, ghuluul kelmaddan marka la adeegsada asal ahaan iyadoo haniimada unbay ku dhacdaa, meel kale ma aado. Oo markii khiyaano haniimadan marka lasoo qaata waxay ahayd wax alla wixii buuti inta meel la isugu keeno kadibna la qaybiyo, iyadoo loo qaybinayo hadba nin kasta ee isagu mujaahid ah saamiga uu mutaystay. Midka faraska wataana saami gaar uu leeyahay, midka isagu lugleyda ahna saami gaar uu leeyahay. Ciidanka oo dhan lagama wada simi karo, ma noqon karo wax standard markaa ma jiro, waa la qaybinaya xasba diintu say u xadidaa loo qaybinaya. Idan haddii khiyaano yar ay timaado ayaa guluulka macnaha lagu magacaaba. Idan kelmaddan, laakiin haddii waxa laga hadlayo haniimada ay ka baxsantahay, matalan khiyaanada caadiga ah oo ficilkeeda mudaaric maadi uu yahay aqala, ficilka mudaaric waxay ku imaanaysaa yagil. Haddii ay tahay xiqdiga oo ab ficilkiisa maadi uu ahaa hallana, mudaaric wuxuu ku imanaya gil oo ah ma aragtay yafciladii iyadu markaa maksuurta ahayd. Marka labadaa xaalood, min alkhiyaana haddii loola jeedo iyo tii xaasidnimada haddii loola jeedo iyo xiqdiga loola jeedo, ficilka mudaaric waa maksuur, markaa wuxuu noqonayaa mid isagu markaa cayntiisa maksuur, cayntiisu way hoos dhigan tahay. Marka aqalla yagilu igalla yagilu. Amaa waxaa laga hadlaya haddii ay yihiin khiyaanadii haniimada oo ficilkiisa maadi halla uu ahaa, ficilka mudaaric yagullu ku imanaya. Idan maadaama yagullu la yidhi, khiyaanadii caadiga ahayd maaha oo yagilu ahayd, Tii xaqdiga yaqilu maaha, tan unbaa soo harta marka haniimaday gaar ku tahay bay culimmadu markaa dhahaan. Idan haniimada oo la khiyaameeyo, ghuluul uu galaayo, waxay ka mid tahay dunuubta teeda, waa min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Lidalika xadiidkii Muslim waxaa ku soo aroray Abu Hurayra inuu nabiga sal alla alayh wasalam ghuluul maalin buu ka hadlay buu yidhi, wuuna wacdiyey, arrinkeedu aad u weyneeyey inay sha'ni sahlan aanay ahayn. Kadib wuxuu yidhi, war yowma alqiyaama marka la gaaray yaanan arkin nin idinka idinka mida oo luquntiisa ku sida oo surka ay u saaran tahay, bimacnaa ama rati saa u wada, rati markaa ciyi wara ololaya wada, kadibna uu leeyahay yaa rasuulallah agiifni, rasuul wax ila qabo. Uu leeyahay nabiga sal laqad laa amliku laka shay-a aw laa amliku laka shay-an faqad ballagtuk, waan ku soo gaarsiiyey, maanta xukuma qaadan karo buu nabiga sal alla alay slam leeyahay. Yani rati buu xaday. Amaba yaanan arkin mid mise isagu ri dhabarka ku sida, ama yaanan arkin mid isagu naf intuu soo dhacay qaylinaysa wata, waa marka addoontii wixii marka laga soo qabtay, ama yaanan arkin nin waraaqa sida, bimacnaa waxa lagu qori lahaa riqaaci, ama yaanan arkin Saamit mid sida oo dahab iyo fida ah. Yani intuu nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay yaanan arkin yowma alqiyaama, kadibna uu yaa rasuul allah agifnii, uu leeyahay laa amliku laka shay-an faqad ballagtuk, wax aan kuu qaban kara ma lahane, anigu wixii wacdiyaha mar waan kusoo gaarsiiyey. Xadiidkan marka alimaam alqurtubi isagu ku fogaanaya, wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya nimanka cumaasha ah ee la diro, iyagu baarasaabyada laga dhigo ama danjariyaasha laga dhigo ama howlaha gaarkaa loo dhiibto ama jibaayada wixii la xiriira loo diro alxukuuma alislaamiya, addowla alislaamiya. Markii howlahaasoo kale Islamic State uu jiro, howlaha markay fulinayso dowla alislaamiya, qofkii marka wixii loo keeno wax ka qaata iyadoon dowladdii aanan soo wargelin, gacantii aanan usoo gelin, intuubay soo gelaysaa buu yidhi ghuluulka. Yani matala nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi midkiin nin baa intuu yimi wuxuu yidhi yaa rasuul allah, kana idinkaa iska leh, kana waa la iisoo hadiyeeyey, xadiidkii saxiixa ahaa. Markaasuu nabiga sal alla alay slam axadkiin intuu yimaadba wuxuu leeyahay waxaana idinkaa iska leh, dowladdii baa iska leh, baytilmaalka ha loo xawilo, kana anaa iska leh, dadka ii hadiyeeyey. Markuu leeyahay awalaa jalasa fii beyti, ma guriga fariisto hadday wax u imanayaan aha arka ilan magaca islaamku ku qaatay, magaca dowladda islaamku ku qaatay, isagoo markaa xilkii loo dhiibay buu waxaan ku mutaysto ku qaatay. Marka waa inuu waxaa dhan soo wada xareemaha inuu yidhahdo waxbaan qaadanaya. Idan saaba marka loola xisaabtami jiro wamaa ilaa dalik wixii la mida. Xataa wuxuu soo gelinay imaam alqurtubi istifaada fiqiya intuu sameeyey, wuxuu soo gelinaa masalad xabsi lkutubi can asxaabiha, dadka kutubta iska leh oo iyaga xaq u leh may wax ka aqrisan lahaayeen, wax ku qoran lahaayeen, wax ka qoran lahaayeen, markii laga xabisoon la siino laga xayiro, iyadana way soo gelaysaa buu yidhi. Waxay ahaataba aayadda ghuluulka ayay taabatay, taana waa istifaadaat fiqiya oo haamishiya oo markaa culimmadu marka ay galeen. Allah marka wuxuu leeyahy waman yaglul, wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yagulla, inuu haniimo khiyaameeyo uma ahaanin. Waman yaglul, ruuxii haniimada khiyaameeya, ya'ti wuu la imanayaa, bimaa galla, wuxuu khiyaameeyey buu wuxuu la imanaya yowma alqiyaamati. Xadiidka Muslim baa fasiro Abu Hureyra marka uu warinayo. Marka ya'tidaas waa jawaabu shardigii man weeye oo ya-deeda la gooyey. Huma tuwafaa, kadibna waa la oofinayaa, kullu nafsin, naf walbaba, maa kasabat ay aladii kasabathu, walxaal hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminayn. Afaman ittabaca, afaman ruux ittabaca raacay ridwaana Allahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa raacay, kaman miyuu la mid yaho la too yahay, baa'a laabtay, baa'a laabtay, bisakhatin, cara la laabtay, caradaasoo min Allah ilahay xaggii ka ahaatay, wama'waahu hoygiisana jahannamo ay tahay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru. Haddaad doontay kaman ba'a bisakhatin min Allah meesha ku istaag, wama'waahu jahannam, kaasu hoygiisu waa jahannama. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabtay. Ama sida waqafkaba ku samaynayo musxafka, kaman ba'a bisakhatin min Allahi la laabtay, wama'waahuna jahannamu uu yahay, iyo midkaa kale ma wada siman yihiin? Wabi'sa almasiir intuu waad heli kartaa. Idan bimacnaa aayaddu waxay leedahay ittabaca ridwaan Allahi bitarki alguluuli walsabri cala aljihaad, khiyaanada intuu iska daayay buu jihaadka ku sabray. Bisakhat illaahi ama bisakhati min Allahi ka raacana waa maxay? Bikufrihi oo bikufrihi billah, ilahay buu ku gaaloobay, guluulkii buu markaa khiyaameeyey, tawallina wuu sameeyey. Ama bisifa caama aayadda u dhig oo keliyaba ha ku dabrine, siyaaqan hadda ay soo dhex gashay waxaad caam ka dhigtaa qof kasta oo ridwaan Allahi raacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maraadiih raacay, Wa maxaabiih raacay, ka tegay wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa keenaya ka tegay, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Hum darajaatun, hum iyagii darajaatun ay dawuu darajaatin mutafaawita, waa kuwo darajaadkooda iyo manaasishooda ay kala duwan tahay cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Wallahu Ilaahay basiirun allihii arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Darajaatun, dawuu darajaatin waad dhihi kartaa. Hum darajaatun ay hum calaa darajaatin waad dhihi kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa hum darajaatun, hum fii darajaatin, ama hum darajaatun ay lahum darajaatun. Intuba markaa waxaa la muujinayaa inay yihiin darajaat mutafaawita ah ama mukhtalifu almanaazil cinda Allah. Ilahay agtii marka la joogo isku mid maaha, mid baa samadaa jira, mid baa hoos jira, isku mid maaha. Ama bimacnaa qoladan hadda laga soo hadlay, almuttabic liridwaan illah, kan Ilaahay subxaana wa tacala raadi ahaanshiisa raacay, iyo ninka alladii yabuu bisakhatih, iyo midka la laabanaya Allah subxaana wa tacaala caradiisa la laabanayo, isku darajo maaha, way kala duwan yihiin Allah subxaana wa tacaala. Inkastoo culummadu ay tilmaamaan amaba nas luqadaba ay tahay, Qur-aankana laga fahmayo, waxa darajaadka badanaa waxaa loo adeegsadaa wixii kor jira, bimacnaa dadka aladiina yatabicuuna ridwaan Allahi unbay gaar ku noqonaysaa, ilan darajadu waa waxa kor loo baxo. Yani mathalan insaanka marka uu korayo oo kale cala salaalim oo kale, mathalan meel sare ayaa daraja lagu magacaaba. Darakna waa markuu hoos u daadegayay. Idan ahlu naar cindahum darakaat wa ahlu ljanna cindahum darajaat, farqiga waa udhexeeya. Marka ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu meesha ugu hooseysa marka ayay jiraan. Laakiin marka jannaadka laga hadlay waxaa leeyahay darajaatun cinda Allah. Idan meeshan kuwa almuttabicuuna liridwaan illah, Ilaahi subxaana wa tacaala raadi ahaanshiisa kuwa raacaya, isku darajo maaha. Qolaba meel bay taagan, qolaba waxaa jira, kuwa waxaa jira maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan, isku mid markaa maaha. Idan macnaha waa la tilmaamay. Hum iyagu darajaatun ay dawuu darajaatin, kuwii darajaad u saaxiibo cinda Allahi, Ilahay agtii. Wallahu Ilaahay basiirun allihii arkaya wey bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad wallaahi mana Allahu, Ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ku galladaystay, id waqti buu Rabbulcaalamiin ku galladaystay, bacatha uu soo saaray, fiihim ay minhum, iyaga xaggooda uu ka soo saaray ama dhexdooda, rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, iyaga nafsadooda xaggooda ka soo jeeda, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya, calayhim, iyaga dushooda aqrinaya, aayaatihi, aayaadkiisa aqrinaya, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikmata, xikmada baraya. Wain kaanuu, walxaal in kaanuu, inhum iyagu shaniye, kaanuu ay ahaayeen, min qablu ay min qabli majii'ihi, rasuulka intaanu imanin ka hor, lafii dalaalin, kuwii baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Sababta marka afaman itabaca iyo baa aanu dul istaagi weyn waana soo martay, kalimat albaa iyo waxa ay tahay luqo, darajaat iyana wayna soo martay, waan soo dul istaagnay. Aayaddanna waxay u dhigantaa tii nagu soo martay suurat Albaqara, iyadana waan soo fasirnay Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu ahaa mina min cindi illahi jala wacala. Marka id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, min anfusihim bimacnaa basharun mithluhum, waa nin bini aadamo iyagoo kale ah oo aanay ka didaynin, maaha malag maaha, min anfusihim taa marka in la sheego. Amaba aayaddii kale ee suurat Aljumca oo kale oo ummiyiinta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka soo saaray rasuul, marka ma la tilmaamay markaa si gaara waxa u dhacay carabtu Ilahay subxana wa tacala ka soo saara. Qiraa'a shaada ayaa jirto, laqad bacatha Allahu aw laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfasihim, oo bimacnaa iyadu shaad ah, oo bimacnaa rasuul kuwooda ugu wanaagsan waxaa laga soo xushay dadka ugu nasabka wanaagsan baa laga soo xushay, reer Bani Haashim baa laga soo xushay oo Quraysh ugu sarreeya, Qurayshna oo Carab oo dhan ay ugu sarreyso ayaa marka Ilahi subxana wa tacala ka soo xulay. Idan macnaa tafsiiriya un bay noqon kartaa mar hadday shaad ay tahay. Allah subxana wa tacala macnahaasu marka tilmaamay. Idan waa nicma min Allahi jala wacala. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin, waxaad ku dhihi kartaa haddaad doontid walaqad kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, waad dhihi kartaa haddaad doontid. Ama waxaad dhihi kartaa wain kaanuu inta bimacnaa maa ka dhig, maa markaa ka dhigtid meeshan marka laamta meesha ku jirto khabarka ku jirto lafii dalaalin bimacnaa ilaa ka dhig.
Oo marka waxaad leedahay wain kaanuu wamaa kaanuu min qablu lafii dalaalin ila fii dalaalin mubiin. Horena wax kalama iyaga ku sugnaa baadi mooyaane, meesha un bay ku jireen. Waa tawjiiha Qurtubi uu saarayo, iyadan waa suurtagal. Allah subxaana wa tacala marka wuxu wain kaanuu, ama mukhafafa min athaqiila ka dhig ama waaba tahabo, wain kaanuu waxay ahaayeen ama ay ahaadeen min qablu ay min qabli majii'ihi, Nebi Moxamed intuusan imanin ka hor, lafii dalaalin baadi kuwii ku sugan, mubiinin ee cadow weyn. Waanu ka soo hadalnay nimanka Carabta iyo illiteracygoodaan ka soo hadalnay, juqraafiyan waxaan kaloo ka soo hadalnay meesha waxa ay dhacayaan iyo sidii nebiga lagu doortay. Waxaan ka soo hadalnay baadida laga hadlaya waxa ay tahay, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi awalamaa asaabatkum, markay idin soo gaartay, musiibatun musiibo idin soo gaartay, musiibadaasoo qad asabtum idinkuba aada geysateen, mithlayhaa iyada labalaabkeeda aada u geysateen qoladii kale, miyaad qultum tiraahdeen annaa haada halkay noogaga timid, min ayna haada aw min ayna hadihi lmusiiba, miyaad haddad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa, waa laidin jawaabayaaye, huwa kaa idinka aad hadda fogeysanaysaan min cindi anfusikum, nafafyaashiina xaggooday ka timid. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii karawow. Idan aliftaas iyada waa tii istifhaamka ahayd, laamkan cadfi buu u imaanaya luqa ahaan. Musiibadan bimacnaa halaba bacda an gulibtum, marka laidinka adkaaday. Ha miyaad hadda leedihiin sidee nolaga adkaan karaa, innaga soo muminiin ma nihi? Waa masaladii shaloo dhan ba aan dul taagnayn, aan soo tawjiihinaynay oo aan lahayn maxaa keenay muslimiintu inuu jab uu ku yimaado, maxaa keenay masaa-ishaas oo dhan waan soo hormarinay. Allah marka wuxuu yihi qad asabtum mithlayha. Marka musiibadaas nakirada meesha taal waa mawsuufa, jumladan meesha taal qad asabtum mithlayha baad kaga sifaynaysaa, musiibadaasoo baad leedahay qad asabtum. Idan huna yowma Badr waxaan leeyahay marka qad asabtum mithlayha waa maxay? Haddii maanta jab uu idin soo gaaray fii macrakati Uxud, laidin soo jabiyey oo dad badan laidinka dilay, idinkaba markii Beder la joogay 70na waa disheen, 70na waa soo taxaabateen oo gacantaad kusoo dhigteen iyagoo qafaalaad keenteen. Waxayna tilmaamaan marka la taxliilinayo dagaalka iyo marka lagu jiro hawshiisa, qofka isagu gacanta lagu soo dhigo, lasoo qabto oo captive noqdo oo gacanta lagu dhigay, inuu ka dhigan qof dhintay oo kale. Mar haddiiba tafaawud la gelayo arrinkaaga noocan ma gorgortan uu gelayo, maxaan ka yeelnaa? Ma lacag baanu qaadanaa ransom oo isfurta miyaan leenahay, mise waan dilnaa oo xaggaasaan usii daynaa, ma iska cafinaa? Mar haddiiba adigoo dhan gorgortan aa gashay, ma la addoomaysaa? Mar haddii lagu leeyahay, idan qof dhinta un ka soo qaad. Idan bimacnaa waa maxay? Waad jebiseen maalin taa waa mid oo maalinkii Badar 70na waad layseen, 70na gacantaad ku dhigteen. Uxud markii loo yimaadana, marka la joogana, halabadii ama qeybtii koowaad, ha weji koowaad ee macrakadan idinkaa ku lahaa, waa faceka ugu horreeya macrakadu ay gashay idinkaa ku lahaa. Idan marka qad asabtum mithlayha, idinkoo labalaab baad geysateen. Allah subxaana wa tacaala baa taxliiliya. Marka wuxuu ku taxliilinayaa, haddii aan isweydiinaynay ama mu'arikhiinta iyo dadka shuraaxda ama dadka qadaayaha militariga u dhuundaloola marka ay taxliilinayaan macrakadan yaa ku lahaa, Allah subxaana wa tacala qad asabtum mithlayha buu yidhi. Marka kan waxaa la isku darayaa, marka hal baaski la saaraya labada macraka inta meel la isugu keenay, waxaa leeyahay haddii la taxliiliyo yaa guusha ku lahaa, idinkaa ku lahaa. Macnahaas ayaddu marka ay tilmaamaysaa, waxay markaa sheegaya bimacnaa 2 maalmood oo xiriiraad gawda ka suraysa wamaa ilaa dalik. Idan qultum ana hada, halkeenoo lagaga yimid wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi qul huwa min cindi anfusikum, jabkanu meel kale ha u tiirinina, ha min cindi anfusikum, dhankiinuu ka yimid, xaggiinay ka liicday, dhankiinay ka dabacday, garabkiina meeshiina laga soo galay, dolaala idinku aad taagneedeyn oo aydan buuxin baa laga soo galay, min cindi anfusikum. Culimmadu marka waxay leeyihiin maxaa yeelay waxaa lagu fasiray mukhaalafatu rumaat, nimankii shishlayda ahaa markii ay baal mareen amarka rasuulka sala Allahu calayh wasalam, meeshii bartii loo tilmaamo markii ayan taagnaan ay ka dhaqaaqeen oo abandonment ay sameeyeen taawil. Oo bimacnaa waxaa culimmada ay sheegeen aan Qur-aankana ka fahmi karnaa, qolo walbaba ama duul walba oo u hoggaansama nebigooda in Ilahi subxana wa tacala u gargaarayo. Maxaa yeelay haddii nebiga la dhagaysto oo loo hoggaansamo, gargaar Allah imanayo. Maxaa yeelay xisbullahi buu noqonaya. Xisbullah waa kuwe? Waa kuwa nebiga sal Alla alay wasalam, Ilahay awaamirtiisa la dhagaysta, nebigana dhagaysta, waa xisbullah.
Ilahayna waa tanu alaa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Wali waxaa laga dhigay jumla ismiya, hum alghaalibuun, bimacnaa halabada marnaba suurtagal maaha mid marmar ay helayaan ma hum alghaalibuun ilaa yowmi alqiyaama, iyagaa iskale. Laakiin markay mukhaalafo ay timaado, adiga xisbigan aad ku jirtay iyo gruubkan lagugu tirinay markii lagaa waayo, taa waa imanaysa. Tafsiirka waa la saaray. Alrabiici bin Anas wuxuu leeyahay qul huwa min cindi anfusikum waxaa lagu fasirayaa markii nabiga sala allahu calayh wasalam ay lugta lugta intay u saareen ay ku khasbeen inuu soo baxo isagoo aanan rabin inuu soo baxo. Maxaa nabiga sal riyadii Bayhaqi warinayay ama waa ku soo aroortay, waxaan ku riyooda waa tanuu lahaa iyadoo aan ku jiray fii dircin xasiina, dhufays oo manaca leh oo aan loo la jibaaxi karin oo la soo gudbi karin baan ku jiray. Nebigu wuxuu ku fasiray almadiina munawara in meesha ay markaa baroosimaha dhigtaan oo ciddii usoo gashaay isku dayda inay meesha soo jibaaxdo, marka gaashaanka loo duruuro oo markaa la iska dhiciyo meesha saa loo waabiyo. Asalku saasuu ahaa, laakiin waa tii laga joogi waayey dadka, siiba qoladii aan ka qayb gelin dagaalkii Badar, rabay shahaadada raadinayay, rabay inay markaa wacdaro ay muujiyaan, ka qoomameeyey inay ka maqnaayeen dagaalkii Badar, ay ka maqnaayeen, ay ka qoomameeyey qoladaas. Marka nabiga sal sl lugta u saaray. Marka waxaa la yidhi haddaba military ahaan waxa ahayd meesha in la fadhiisahayd, in la baxa ma ahayne, idinkaa rasuulka arrinkaa weydiiyey. Marka min cindi anfusikum, Alrabiici bin Anas tafsiirkaasuu saaray. Waxaa kaloo Cali bn Abi Taalib uu leeyahay, wuxuu leeyahay xadiidkii Bayhaqi Cali bn Abi Taalib laga wariyey, nabiga sal alla alay wasalam markii nimankii Badar lasoo taxaabay, lasoo qabtay gaala ilaa 70 marka la keenay, buu nabiga sal alla alay wasalam hadal buu maalinkaa ku yidhi oo runtii qiimihiisa leh, xikmadna u ganeeyey, duruus badanna xambaarsan. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam in shi'tum qataltumuuhum, nimankana gacanta ku dhigteen doorashada idinkaa iskale, haddaad doontaan laaya surka u dheereey, wa in shi'tum faadaytumuuhum, haddaad doontaanna furta oo wax qaata oo markaa saa usii daaya, wuxuu ha isku furteen. Laakiin muxuu nabiga sal ly slam haddii fida yimaado, wastamtactum bilfidaa'i buu yidhi. Marka waxaa idinka soo gelaya meesha afarta kumi oo dadkan ransom ahaan ay u bixin doonaan, isku furan doonaan, waad ku raaxaysan doontaa. Laakiin maxaa jiri doona? Wastushhida minkum, idinkana bimacnaa kadib waxaa idinka shahiidi doona cadadkooda idinka shahiidi doona. 70-kan maantan aad leedihiin waxbaan dhaafsanaynaa fido, ogaada 70 kale ayaa booskooda geli doona idinka idinka mida oo shahiidi doona. Waxay tilmaamaan culimada taariikhdu inay siday u dhacday. Walidalika waxay tilmaamaan fi taariikh aakhir 70 inuu ahaa Thaabit bin Qays. Thaabit bin Qays ayuu ahaa oo Yamaama ku dhintay. Marka xadiidkan Bayhaqi in sax oo meeshiisa markaa leh laga soo wariyey Cali bn Abi Taalib ee meeshiisa leh, wuxuu muujinayaa marka qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa doortay soomaha fidaha oo yiri meeshii dadka ila nabiga sal marka hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa marka nimankan ha la khaarijiyo, mar haddayba dagaal intay nagu soo qaadeen hadda ha la khaarijiyo, maxaa yeele kufri iyo kufaar unbay biirinayaan, ha la khaarijiyo. Laakiin idinka waxaad door bideen soomaha in fida aad qaadataan, haa, haddaba booskooda 70 kala geli doona oo idinka idinka mida, wahaakada dawalik. Macnaha marka waa la sheegay. Idan tafsiirka markaan dib ugu laabano labada qowl, qowlka koowaad ee mukhaalafatu rumaati aan ku fasirnay iyo qowlka labaad Alrabiici bin Anas uu lahaa ilxaaxa ama siday isku dayeen inay nabiga sal ly slam ugu khasbaan inuu soo baxo, labada qowlka koowaad markaan qabanno bidunuubikum baa lagu fasiraya, dembi idinka aad gasheen waxaan ku yimid. Qowlka labaad markaan qabanana biikhtiyaarikum, idinkaa doortay sooma, anigu mar horaa idin sheegay idinkaa doortay. Idan aayaddu iyadoo saa u dhacaysa haddana bimacnaa waxay muujinaysaa marka saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam war waxaan musiibadan timid, musiibo iskama timaado, musiibo iskama timaado ilaa qofka inuu dembi gala mooyaane. Musiibada Allah subxaana wa tacaala iskama timaado sideedaba ilaa qofka bimacnaa waxbuu galay. Mar hadduu Allah subxaana wa tacala musiibada uu keenana ujeeddo kala ka dambaysa. Innaga waxaan kaga duwannaa masiixiyiinta, waxaan kaga duwannaa iyaga angalka ay ka fiiriyaan waxyaabaha calamitieskii casualtieska marka laga hadlay waxay ka fiiriyaan angle negative. Innaga waxaan ka fiirnaa angalka positiveka oo iijaabiga oo ah musiibada nacam dembi baa keenay, laakiin Allah subxaana wa tacaala markuu musiibada keenay ujeedadiisa waxa ay tahay in dembiga laynaga hufo hadda adduunyada intaan joogno, oo qofka waxa uu raadinaya inqaadkii, badbaadadii, jannada inuu galo, in adduunyadan inuu helo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa lihi Allah subxaana wa tacaala idaa axaba cabdan ibtalaah, hadduu addoon jeclaado wuu imtixaanaa, waa la imtixaanaya. Marka Allah subxaana wa tacala marka isagoo marka hufan oo dembiba aanan lahayn waxba xambaarsan buu rabbilcaalamiin hortegaya. Fii xiin iyagu ay u arkaan waa qofka kan isagaa lagu burburinayaa, Wax ka horeyn doonana ma leh. Marka ay ka hadlayaan booskii salvationka iyo attainment of salvation, markay ka hadlayaan waxay leeyihin waxba kama horeeya. Lakiin annaga waxaan leenahay nacam, dembi aan geysanay waxay ku yimaadaan, hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtuu nagaga hoobinaya rabbulcaalamiina jala wacala. Idan aayaddan waan soo dul istaagnaa, walamaa asaabatkum musiiba qad asabtum miliha, sharaxeedii waan kusoo dheeraanay meesheedii markii la joogay. Awalamaa asaabatkum, markay idin soo gaartay, musiibatun, musiibo oo laydinka adkaaday, musiibadaasoo qad asabtum, idinkuba aada geysateen, midlayha, labalaabkeeda aada geysateen, miyaad qultum tiraahdeen annaa haada, halkay ka ahaatay tanu, se waxaanu noogu ahaadeen? Qul waxaad tidhahdaa huwa kaasu min cindi anfusikum, nafsadiina xaggeedu ka yimid. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karaw. Wamaa asaabakum, waxa idinku yimid oo qalaba ah oo idinka adkaaday, dhaawac iyo dil idinku yimid, yowma altaqa aljamcaani, maalinkii labada kooxood ay kulmeen, maalinkii Uxud, fa biidni illaahi, idinkii Ilaahay bay horta arrinkaas ku dhacay. Iyo waliyaclama almu'miniina, iyo waliyaclama Allahu almu'miniina, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ogaado oo cilmu duhuurin uu ogaado, iyo waliyaclama, inuu ogaado rabbulcaalamiin, aladiina, kuwiina inuu ogaado, naafaquu, munaafiqiinta ahaa. Waa aayadda meesheeda dambe in yar kadib baana la dhihi doonaa maa kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiitha min altayib wma kana Allahu liyudlicakum cala alghayb walakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa faaminuu billahi wa rusulih. Aayadda waxay muujin doontaa saa laidinkaga tegi maayo. Marka Allah subxaana wa tacaala kow horta waxaan waxay ku yimideen biidni illahi jala wacala, idinka Allay ku timid oo Allah subxaana wa tacaala qadihiisa, jaangoyntiisa ku dureysatay, ogaalkiisay ku timid. Bimacnaa ma lihin mathalan khullitum baynakum wa baynah, waa layskaga kii dhacbaxay sida Muctasiladu ay leeyihin, iyagoo raba inay mawduuca markaa sarfiyaan oo leeyihin Ilahi subxana wa tacala looma tiirin karo, meel ba intay ka ordaan meel kale gelayaan. Lakin waxaan leenahay fa biidni illah, idinkii Ilah buu ku dhacay, iyo waliyaclama almu'miniina, Ilahay inuu mu'miniinta ogaado, iyo waliyaclama aladiina naafaquu. Waxay la mid tahay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wamxaqa alkaafiriin. Waxay la mid tahay aayaddii hadda aan aqrinayna. Waxay la mid tahay liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Waxay la mid tahay aayado fara badan oo muujinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala unu saa waxaan uga tegin waxa saa iskugu qoofalan oo isku raranka ah oo dadkao dhan ay isku dhex jiraan, mu'min iyo munaafiq aan la kala saari karin. Taasaa la diidaya. Waxaa la rabaa in markaa la kala saaro oo bimacnaa loo kala saaro oo dadku ay laba gaar u kala baxaan, laba qolo ay noqdaan oo aan isku dhehmin baa la rabaa, isku dhafmin. Idan waxaa le waliyaclama nabi waqiila lahum waliyaclama almu'miniina, mu'miniintana inuu ogaado, iyo waliyaclama aladiina, kuwiina inuu ogaado, naafaquu, munaafiqnimada sameeyey. Waqiila lahum, iyo waliyaclama aladiina usoo qadaro, kuwiina inuu ogaado, qiila lahum, loo yidhi, tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illah, waddada Ilahay ku dagaalama, aw idfacuu cana alcaduwa bisawaadikum, ama naga celiya oo cadadka uu noo badiyo oo madowgiina koro marka la arko inaan saa isugu, bimacnaa aan guuto buuxdaan nahay marka la arko hana laga jaba eh. Qaaluu, markaa yidhi, low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan, dagaal inuu dhacayo, latabacnaaku, waan idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri, gaalnimaday, yowma-idin, maalinkaa, aqrabu, u dhow yihiin, minhum, u dhowaanshahoodoo, liliimaan, iimaankay u dhow yihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, biafwaahihim, afkooda waxay ka leeyihiin, maa shay bay ka leeyihiin, shaygaasoo laysa fii quluubihim, laabtooda aanan ku jirin. Wallahu Ilaahay aclamu, allihii cilmi badan weeye, bimaa yaktumuuna, ay biladii yaktumuuna, waxay qarinaan buu rabbulcaalamiin la socdaa. Aladiina, kuwiina inuu ogaado, qaaluu yidhi, liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahood markay ka hadleen yidhi, walxaal qacaduu, qad qacaduu, ay fadhiisteen, can iljihaadi, iyagoo meel fadhiya oo kuraastooda ku fadhiya ka hadlaya dadkii shahiiday, low ataacuunaa, hadday annaga noo hoggaansami lahaayeen, taladeena yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Qul waxaa tidhahdaa fadraw, idinka reeba hadda, can anfusikum, nafsadiina ka reeba, almowta, mowtka ka reeba, in kuntum, haddii ay tin, saadiqiina, ku run sheegay. Waa kan isdifaaca, yani waan fariistay, haddii geeri lagaga badbaadayo bal idinkaga baxsada macnaha. Idan aayaddan duuduub waxay tilmaantay kow, waxay tiri mu'miniinta in la ogaado. Kii mu'min ahaa waa la ogaaday, walilahi alxamd. Kii munaafiqan wuu soo baxay. Had munaafiqiinta marka isugu jira qole inta loo yimid oo war jihaada, war waddada Ilaahay ku jihaada, haddaydan xitaa jihaad aydan diyaar u ahaynina difaacu noo sameey.
Markaa marmarsiya waxay ka dhigteen, war meeshan haddaan ognahay inuu dagaal ka dhacayo, innaga waan diyaar baan noqon lahayn, heegankaan ahaan lahayn, waan soo darban lahayn, diyaaraan nahay, laakiin meeshan waxba kama dhacaya, naga daaya. Ama low naclamu qitaalan, haddaan garanayna sida loo dagaalamo. Labada tafsiirba waa la saaraa. Idan Allah subxaana wa tacala macnahaasu marka ka hadlaya. Waxay tilmaamaan marka aladiina naafaquu, siirada waxay tilmaantay in Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool iyo guruba watay. Waa tan soo tilmaanay inuu 300 oo ciidankii dagaalka marka isu soo diyaariya, waa tuu ruqsado la go'ay oo gaar ula baxay. Kadib waxaa iska daba dhigay asaxaabiy aljaliil raxmat ullahi caleyh waradia allahu canhu ardaa, Cabdullahi bn Camr bn Xaraam, waa Abu Jaabir bn Cabdillahi aabihi, baa marka lugta u saaro ka daba tegey. Markaasuu la hadlay: war ittaqu llah walaa tatrukuu nabiyakum, war ilahay intaad ka baqdaan nebiga meesha uga dhaqaaqina, war waddada Ilaahay dagaalama, wadfacu cala aqalna difaaca. Hadalla saas oo kale laga soo xigtay inuu yidhi Cabdullaahi ibn Camr ibn Xaraam. Kadibna jawaabta uu bixiyey Cabdullahi ibnu Salool, munaafiqa ahaa, kooxdanna gaar ula baxay, jawaabta uu bixiyey waxay ahayd: low naclamu qitaalan latabacnaakum. Idan low naclamu qitaalan latabacnaakum waxay ku fasiraan culimada ay low naclam an yuujada aw an yuujadu qitaalun, haddaan ognahay inuu dagaal dhacayo. Meesha dagaal ma dhacayo, wax dagaal dhacaya marka waa iska baalhoofto in yar baal noocan ma ay noqonaysaa un keliya la is ag maray, waa la kala tegaya. Wuxuuna rabaa marka marmarsiyo uu kaga baxsado inuu duulaanka uu galo, macnaha in la yidhahdo. Ama low naclamu qitaalan, haddaan garanayno sida loo dagaalamo, waa sida ma aragtay ay qaadanayaan mufasiriinta kale saaxibuljalaaleyn, haddaan naqaan sida loo dagaalamo oo taagtiiga, waaba idin raaci lahayn, innagaa dagaal naqaan, seef sida loo qaada iyo sida loo dagaalamo, wax loo tuurtuuro maba naqaanba. Labada xaaladoodba ama ha yidhaahdeen meesha haddaan ognahay inuu dagaal dhacay waan idin raaci lahayn, ama dagaal uma tababarin hadday ula jeedaan, labada xaaladood waxay ka tahay marmarsiyo oo ay rabaan inay kaga baxsadaan goobta aanay ka qayb qaadan, dagaalka aanay ka qayb qaadan, wamaa ilaa dalik. Markii uu ka quustay marka Cabdullahi bn Camr bn Xaraam, Abu Jaabir, uu ka quustay si kasta markuu yeelay, markaasuu yidhi: idhabuu acdaa Allah fasayugni allahu rasuulahu Muxammadan cankum. Ilaahay subxaana wa tacaala taga buu yidhi, cadow Allah tihiine, Ilaahayna rasuulka sal alla alay wasalam wuu deeqi doonaa. Kadib macrakadii buu galay, meeshaasuu ku shahiiday, maalinkaa buu shahiiday Abu Jaabir, maalinkaasu marka shahiiday. Aw idfacuu, Sudiy ibn Jurayd markay fasireen waxay leeyihiin ay kathiruu sawaadana wain lam tuqaatiluu macana, war madowgu unoo badiya. Ila marka la arko dad fara badan oo saa huwan ah xaggaa ka soo gelaya, ciidan tiro badan oo madax madow marka la arko, oo iyagoo dhan wada khoodaysan marka la arko, cadowga marka noocan ma waxaa ku imanaya baqdin baa ku imanaysa markuu arko cadad aad u tiro badan. Xataa haddaydan dagaalamaynin, waxba aydan noo qabanaynin, badnaantiinna iyo badinta aad inagna badinaysaan iyo madowgiina iyo garab istaag inta calaqal inta wax noo qabatay meeshuna imaada. Waa tafsiir Asudiy waban Jurayj. Ama in loola jeedo bimacnaa raabitu, jilib xiraada. Marka wuxuu leeyahay Qurtubi uu diida tafsiirkan, wuxuu leeyahay muraabitadu waa jihaad, jihaadkay bayba galeen, qoladan jihaadkay diidan yihin. Marka waxaa isburinaya bimacnaa qaatiluu fii sabiilillah aw idfacuu, raabitu markaad ku fasirtid de qaatiluun baa usoo laabatay, tagayur marka maadan samayn. Tafsiirka kale marka wuxuu yahay oo xooga badan ay daaficu can ilxuusa, cala aqal haddii aad diideen jihaad fii sabiilillah, diin aanay idinka ahayn, haddaba howlihii wadaniyadda marka patriotismkii la sheegayo ah oo dumarkiina difaacda oo xoolihiina difaacda oo gurigiina difaacda oo meeshana wada degannaha, deegaan bay noo tahay, innagoo dhan buweer baa nalagu soo qaaday, cala aqal xoolahaaga iyo maalkaaga iyo maxaastaada difaac, wax kale haddaadan difaacan karin, waxaan diinkaa ma aha, soo ma aha. Aw idfacu macnahana waa lagu fasira, macna meeshiis markaale. Allah marka wuxuu yihi hum lilkufri yowmaidin aqrab minhum liliimaan, bimacnaa iyaga oo fi daahiri alxaal, laakiin xaqiiqatan ma yaquul Ibn Qurtubi, xaqiiqatan iyagu waa kufaar, munaafiq waa kaafir, laakiin hum lilkufri yowmaidin aqrab liliimaan. Graafigan Qur-aanka hadda uu samaynayo oo uu leeyahay hum lilkufri yowmaidin aqrab minhum liliimaan, uu rabo inuu sameeyo bimacnaa wax equalities inuu sameeyo, intay u dhowin, halkay u dhowin marka leeyahay calaa daahir alxaal waa la muujiye wey. Ilan gaaladana xaggaasay dagaal diyaar u yihiin, qoladanna waxay khudlaaniyeen oo garabka ka baxeen, garabka rasuulka sal bay ka baxeen. Idan marka aad ciidanka jebisid oo noocan ma aad cadadkiisa kala dhintid oo dhantaal iyo hoos dhac markuu ku yimaado, qolada kalaad u hilisa wey. Idan maalinkaas marka fii daahiri alxaal islaamnimaba ha sheegteene, muslimiinta safkooda ha ku jireene, qoladaa bay ka tirsan yihiin. Hum lilkufri yawmaidin aqrabu min aliimaan, laakiin xaqiiqatan waa gaalo, laakiin fii daahiri alxaal sida muuqata wey macnahaas.
Aladiina qaaluu liikhwaanihim qacaduu liikhwaanihim, waxaa lagu fasiray liajli ikhwaanihim. Markay ka hadlayeen nimankii shuhadada ahaa ee meesha ku shahiiday, waa nimankii Khasraj u badnaa walaalahood. Bimacnaa marka ulama jeedaan marka tii nasabka laga hadli maayo, laakiin waxay ka hadlayaan mujaawarada baa laga hadlayaa. Shuhadada markay ka hadlayan bay waxay yidhahaan low qacaduu, hadday fariisan lahayn saa annaga u fariisanay lama dilin, maxaa iyaga waaleen? Aayaddu marka waxay leedahay haddaba dhimasho iyo geeri iyo mood lagaga baxsan, waan fariistay iyo gurigaygaan joogay. Shalay soo nalama lahayn aayaddii Allah subxaana wa tacala uu lahaa labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ila madaajicihim waliyabtaliya allahu ma fi suduurikum waliyumaxisa ma fi quluubikum wallahu caliim bidaati suduur. Xataa haddii farad haddii uu yimaado dirir, haddii laysku waajibiyo adoon rabin baa lagu soo qoor qabanaya. Haddii dil meesha uu kugu qornaadana waad imanaysaa. Aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntu fi buruujin mushayada. Oo Allah subxaana wa tacala ina ajal Allahi la-aat. Idan qof walba ajal buu leeyahay. Idan aayaddu marka waxay leedahay qul fadaruu can anfusikum almowt, idinkoo meesha jooga. Culimmada Samarqand joogta waxay dhaheen Abulayth Samarqand ayaa waxaa laga sheegay wuxuu yidhi waxaan maqlay bacd almufasiriin ee Samarqand jooga inay aayaddan marka ay soo degtay 70 nin oo munaafiqiina maalinkaa geeriyooday. Waa dadkii munaafiqiinta ahaa oo geeri ka baxsad ka ahaa ee guryahooda dib ugu laabtay ee nebiga garabkiisa ka baxay ee rabay in marka meeshaas nebiga iyo lagu jebiyo saxbahu alkiraam. Qoladaa maalinkaa way geeriyoodeen. Waxay ka mid tahay tafaasiir culimmadu ay sheegaan, wax nasa xoog badanoo meel saara marka maaha. Allah marka wuxuu leeyahay marka waliyaclama almu'miniina, mu'miniintaas waxay ku kor dhigan tahay inay mafcuul ay tahay, naafiquudana way kor dhigan tahay inay mafcuul ay tahay. Wa qiila lahum haddaad doontid waladiina u soo qadara, waladiina qiila lahum inuu ogaado, ama walyaclama aladiina naafaquu inuu ogaado oo waqiila lahum loo yiri. Markaa waqaf meesha markaa ma jiro. Walyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum way soconaysaa. Marka haddaad doonto naafaquuda markaa waqf ka dhigtid, waqiila lahum waladiina qiila lahum, marka waxay noqonaya laba group, munaafiqiin oo dhan in la ogaado, wabilakhas Cabdullahi ibnu Salool groupka uu watay oo sida gaarkaa loola hadlay inay noqoto, ama in iyadu tafsiiriya ay tahay intuu marka waa suurtagal. Wamaa asaabakum wixii idin soo gaaray yowma altaqa aljamcaani, maalinkii labada kooxood ay kulmeen, fabiidni illaahi, idinkii Ilaahay buu ku dhacay. Walyaclama almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado, ay facala dalika rabb alcaalamiin jala wacalaa, wuxuu sidaa u sameeyey inuu ajirkiina kordhiyey. Walyaclama almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado, walyaclama aladiina kuwiina inuu ogaado naafaquu, munaafiqnimada la yimid. Wa qiila lahum loona yidhi, ama iwaladiina kuwii inuu ogaado, labada adaa choiceka iska leh. Qiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku dagaalama, aw idfacuu ama reebo cadowga naga reebo, bisawaadikum madowgiina iyo cadadka nugu badiya, tirada unoo badiya, kuwaan inuu ogaado. Wa qiila lahum loo yidhi walyaclama aladiina kuwiinu inuu ogaado naafaquu, munaafiqnimada sameeyey. Oo waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku dagaalama, aw idfacuu amaba difaaca. Qaaluu yidhi low naclamu haddaan garanayno qitaalan, kayfiyata alqitaal, sida loo dagaalamo haddaan garanayno, ama low naclamu an yuujad qitaal, inuu dagaal dhacay haddaan garanayno, la tabacnaakum waan idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri gaalnimaday yowma idin maalinkaa aqrab u dhow yihiin minhum u dhowaanshahoodiyo liliimaan iimaankay u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda waxay ka leeyihiin maabay ka leeyihiin maagaasoo laysa aanan ahaanin fii quluubihim quluubtooda. Wallahu ilaahay naclamu allihii ku cilmi badan weeye bimaa yaktumuuna ay biladii yaktumuuna, waxay qarinayaan buu la socdaa. Aladiina kuwiin inuu ogaado qaaluu yidhi, ama hum kuwaasu aladiina waad dhihi karta haddaad doontid, ama aladiina waxay ku kor dhigan tahay mowdic nasbi maytaal iyo calimadaasna way ku kor dhigan tahay. Aladiina kuwiin inuu ogaado qaaluu yidhi liikhwaanihim ay liajli ikhwaanihim, walaalahood markay ka hadlayeen, ay fii sha'ni ikhwaanihim, walxaal qacaduu qad qacaduu ay fariiseen iyagoo fadhiya hadlayaan. Low ataacuunaa, maquul qowlkooda waa kan, low ataacuunaa hadday na adeeci lahaayeen maa qutiluu kuwan lama dileen. Qul waxaa tiraa fadra'u reeba can anfusikum nafsadiina xaggeeda ka reeba almowta dhimashada iyo geerida ka reeba in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina ku run sheegay. Haddaba waxaa loo baxaya marka qoladii shahiiday, qoladan iyaga ay u shallaayaan oo leeyihin liyajcal allahu dalika xasratan fii quluubihim wallahu yuxyi wa yumiit. Shalay waa ta la soo yiri Qoladan ayaa waxaan leeyahay waa shuhado. Shuhadoy maxaad ka taqaan? Hadday shuhado ay yihiin maxaad ka ogtihiin? Waa kan: walaa taxsabana aladiina, kuwii hamoodin, qutiluu la dilay, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin. Waa mafcuulkii labaada xasiba. Bale axyaaun, ay hum iyagu axyaaun kuwii nool weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay yursaquuna lagu arsuqayaa, farixiina xaalay farxayaan, bimaa kii ay ku farxayaan, aataahum Allahu, Ilaahay uu siiye, oo min fadlihi, fadligiisa. Wayastabshiruuna walxaal hum iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya, biladiina kuwii lam yalxaquu aanan haleelin, bihim iyaga aanan haleelin, min khalfihim gadaashooda ahaaday ugu bishaaraysanaya, anlaa khawfun baqdinu inaanay ahaanin calayhim kuwa gadaal ka imanaya dushooda, walaa hum aanay ahayn yaxzanuuna kuwii markaa murugoonaya. Yastabshiruuna waa bishaaraysanayaan, binicmatin bay ku bishaaraysanayaan, galladaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad, iyo wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan dayacayn ajra almu'miniina kuwa muminiinta ajarkooda, taana way ku bishaaraysanayaan. Haddana waxaa la tilmaamaya aayadda dadka shahiiday amwaat ma aha, way nool yihiin. Shahiidku isagu ma dhinto. Bimacnaa waxayse isweydiiyaan mufasiriinta nooca xayaadka laga hadlaya, hal hiya alxayaa alxaqiiqiya, noloshan dhabta ah miya, oo ah qofka in uu lafihiisa iyo jirkiisa iyo ruuxdiisa iyo dhiiggan iyo curuuqdan iyo waxaan wareegaya ma sidooda ah, mise waa xayaa meel gaara jirta oo barsakhiye ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga u sameeyey oo taa ka duwan? Marka haddii marka waxay ku xirantahay cinda rabbihim waxaad ka yeeshid. Haddaad dhahday bal axyaaun cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa way ka nool yihiin, bimacnaa noloshan annaga aan naqaan maahane, waa nolol Allah subxaana wa tacaala gaara u sameeyo oo meesha taal. Ibn Caashuur suu leeyahay, cindiyadaa meesha asaartay ku xiranta. Haddii aad tiraa bal axyaa aad joogsi meesha dhahdid, cinda rabbihim yursaquuna isku tacallujisidna, cinda rabbihim waxay la shaqaynaysaa nooca risqiga la siinayo, nooc Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay iyaga uu siiyey inay tahay. Farixiinana waa xaal. Marka nolosha marka aan ka fakarayna maaha nolosha innaga aan naqaan maaha, oo qofkii oxygentii carbonkii saa isu weydaarinaya, exhalekii inhalekii, nolosha aan naqaano oo jirka dhiiggiisa oo blood circulationkii uu dhiigga uu wareegayo, nolosha aan naqiino curuuqda lahayd oo qofka bini aadamka nolol gaara wey Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Bal xadiidkii waxaa muujinaya oo nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay waxay ku jiraan fii xawaasili tayr, shimbir bay shimbiray saa ugu dhex jiraan joofkooda, mana ayan dhiman, sida shimbirahaasay u duulayaan, meel kasta oo thimaaro jannada Ilaahay u dhex dhigana way quudanayaan, way cunayaan. Idan markii waxay fahmaysaa markii fii xawaasili tayr arwaaxdooda ay sidaa tahay, arwaaxdooda marka meesha la dhex geliyo, idan xayaatada innaga aan ka fakarayno maaha midda innaga noo muuqan karta, sida Ibnu Caashuur uu saarayo, ama xaqiiqadeedii maxaa diidayaba sideedaba u daa, bal hum axyaa, way nool yihiin. Noloshan may miday doontaba ha noqotaba, mar haddii xayaa lagu magacaabay xayaatadan kama duna. Kadibna Allah subxana wa tacala risqi buu siinaya, jannaadkaas qutuufaha daaniya oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi, oo dawaata afnaaninta ah oo laamaheedu saa u tira badan yihiin buu rabbilcaalamiin ka quudinaya oo meeshaa siinaya. Waa shuhadadii marka laga hadlayay yowma alqiyama. Walidalika xadiidkii Tirmidi, Miqdaam ibni Macdi Karib uu wariyey, Miqdaam ibn Karib, nabiga sal alla alay wasalam waa tanuu yidhi shahiidku wuxuu leeyahay lix arrimood buu leeyahay. Dabcan markii lix la yidhi cadadkuna waa toddoba, say culimmadu ay tilmaamaan. Kow, Allah subxaana wa tacaala dembigiisuu dhaafaa, aw markii ugu horreysaa la dhaafaa. Number labo, saa marka ay naftu ugaga baxayso meeshuu jannada ka geli lahaa buu arkayaa. Saddex, cadaabulqabri is arki maayo ninka shahiidka ah. Afar, maalinka alfazac alakbar, argagaxa daran uu jiro, Ilahi subxana wa tacala uu badbaadinaya. Shan, yowm alqiyaama marka la gaaro madaxiisa waxaa la saarayaa taaj yaaquud ka samaysan oo adduun iyo waxaa dhex ahaado dhanba ka khayr badan. Kadibna Allah subxaana wa tacaala 72 oo xuurcayntii Ilaahay uu diyaariyey buu marka ayaa loo guurinayaa. Haddana waxaa kaloo weheliye oo toddoba ka dhigaya xadiidka, inkastoo lix uu sheegay, toddoba waxaa ka dhigay haddana wayushafacu fii 70 min aqaaribihi, 70 ruux oo dadka xigaaladiisa ahna waa u shafeecaya, u shafeeca qaaday, waa laga aqbalaya. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha gaarkaa, waxyaabaha gaarka oo xataa mathalan fadaaisha qaarkooda loo sheegayo ambiyada xataa looma sheegin. Fadaaisha qaarkooda loo sheegayo fadaa'il markaa sahlan markaa maaha, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo oo takfiinkii aanu ku jirin, Oo asalaatu caleyhi aanay ku jirin, waxyaaba badan aanay ku jirin, masale khilaafiya inkastoo ay tahay, ma lagu tukanaya, maxaa laga yeelaya, wamaa ilaa dalik. Idan huna marka shahiid lmacraka hadduu yahay, shahiidulmacraka hadduu yahay oo meesha uu ku geeriyoodo lama dhaqayo. Laakiin shahiidka kale, inta shahiidka uu ku sheegay Nebiga sal alla alay wasalam, ninka maalan guri uu ku soo dumo oo kale, midka maalan noocan maa biyuhu ay qarqiyaan oo maashooda ula tagaan oo kale, qofka xanuunka caloosha u dhinta oo kale, haweeneyda iyadu markaa umul raacda oo kale, kuwana shuhadaa lagu sheegay. Laakiin shuhadaa macraka maahano, fiqigu waa la dhaqaya, iyaga waa la mayraya marka ay geeriyoodo, laakiin shahiidulmacrakaha ka isaga lama mayro. Waa masaa'il marka faahfaahinteeda meesheeda lahu oo aan soo dul istaagnay iyadoo faahfaahsan muxararka markaan soo wadnay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay haddana farixiina bima aataahum Allah min fadli, waxay ku faraxsan yihiin wixii Ilaahay gacanta uu geliyey. Haddana wayastabshiruuna, waxay u farxayaan. Tacaabiirta luqada xadiidka mucaasarka waxaa ku soo kordhay kelimada "waan kuu faraxsanahay", "I'm happy for you" baa ku soo kordhay. Idan qoladan wayastabshiruunada macnaha waxay fasiraysaa iyaga farxadda iyaga haysa ama ay ku faraxsan yihiin keliya maaha, waxay u faraxsan yihiin haddana oo bimacnaa ay bashaaradana u qaadanayaan walaalahood oo weli aanan iman. Waa maxay marka farxadda ay u faraxsan yihiin walaalahood dartood? Waxay u faraxsan yihiin walaalahoodna laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, walaalahood ma murgayaan, baqdinna markaa ma hayn doonto yowm alqiyama marka la tago. Idan waa macnaa walaalahood weli mayan arkin. Waxay ka mid tahay kashfiga loo sameynayo qofka shahiidka ah, inuu wax badan Allah subxaana wa tacaala u kashfinayo, waxay tugu tilmaamaan culummada. Bimacnaa huna marka waxaa tilmaamayaa istibshaar baa jira ninkan soo socda ee macrakada hadda. Bimacnaa waxay leeyihiin war bishaaraysta, khayrkaasa idinka horeeya oo khawf ma jiro oo xusni ma jiro. Idan tawaqafuu can lukuni can almacraka, idan iska ilaaliya inaad dib u gorataan, iska ilaaliya, maxaa waxaas o dhan idinka horeeya. Haddana nicma min Allahi wa fadl ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, Ilahi subxana wa tacala inuusan dayicinna taana way ku bishaaraysanayo. Allah marka wuxuu leeyahy walaa taxsabana aladiina, kuwii hamoodin, qutiluu la dilay, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin, bale axyaaun, ay hum iyagu axyaaun kuwii nool weeye, ama axyaaun kuwii nool weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, yursaquuna waa la arsuqaa, ama yursaquuna xaal la arsuqay ayay nool yihiin. Marka waxay ku xirantaha waqafkaad ku istaagtid. Farixiina xaal ay ku farxayaan bima aataahum Allah, wuxuu Ilaahay uu siiyo, min fadlihi, fadligiisa, wayastabshiruuna xaalay bishaaraysanayaan, biladiina kuwiina lam yalxaquu aanan haleelin, bihim iyaga aanan haleelin walaalahooda, min khalfihim iyaga gadaashooda ahaaday, anlaa khawfun baqdinu inaanay ahaanin calayhim iyaga dushooda, walaa hum yaxzanuuna kuwii murgana inaanay ahaanin. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan, binicmatin bay ku bishaaraysanayaan, nicmad, nicmadaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraadsiin, iyo wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan dayacayn alajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta ajarkooda. Aladiina istajaabuu, aladiinadaas haddaad doontid mowdica rafcin dhig oo ibtidaa ka dhigo, haddaad doontidna mowdica khafdin ka dhig oo ka bedelo ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniina aladiina ay ajra aladiina, kuwii ajarkooda inuusan markaa waxay ku hoos dhigan tahay aladiina mowdic khafdidaas mudaaf la jaray oo mudaaf ilayhi. Marka ajra aladiina kuwii ajarkooda Ilahay ma dayacayo, an Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin ay ajra aladiina inaad dhahd, ama aladiina kuwii istajaabuu ajiibay, lilaahi Ilaahay ajiibay, iyo warasuuli rasuulka Maxameda ajiibay, min bacdi maa asaabahu markuu soo gaaray kadib alqarxu dhaawaca uu soo gaaray, liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu wanaagga sameey, minhum iyaga ka mida, wattaqow Ilaahay ka baqay, ajrun baa u ahaaday ajirkaasoo cadiimu weyn. Marka liladiina gadaal ka timidna oo bilaabanaysa jumladda iswadata fii maxalli rafcin bay dhacayaan khabarka aladiinada hore. Haddii aad tii hore bedel ka dhigtidna asaabahum alqarxu meeshaasay marka aladiina istajaabuu lilahi walirasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu ajarkooda Ilahay ma dayacay, meesha ku istaag. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu wattaquu ajrun cadiimun, intuu marka waad heli kartaa. Aladiina kuwii, idan aayaddan waxay ka hadlaysa xadiidkii saxiixeynka sida kusoo arooray Curwat bnu Zubayr oo habareertii Caaisha uu ka warinayo in ay ku tiri kaana abuuk min aladiina istajaabuu lillahi walirasuul, aabbahaa wuxuu ku jiray duulkii Ilaahay rasuulkiisa ajiibay. Lafdiga alimaam Muslim wuxuu ahaa yabna ukhtii kaana abawaak, wiilkan habareerta aan u ahay Curwat bnu Zubayr, habareer bay u ahayd Caaisha. Kaana abawaak waxay ula jeedaa Azubayr oo aabbaha ah iyo aabbahay oo Abubakar ibnu Sidiiqa ilan awowihiisu yahay. Marka waxay ka mid ahaayeen qoladii Allah subxaana wa tacala rasuulkiisa ajiibtay. Oo waa kuwee? Waa markii mushrikiinta markii ay gadoomeen oo dhaqaaqeen oo muslimiintoo dhaawaca oo iyo in dhimatay oo la shahiiday iyo intii marka laga dhaqaaqay, ayaa waxay noocan maa muslimiintu waxay istuseen nimankan hadday is yidhaahdaan nimanku waa ka adkaateen, waa intaasoo dib dambe intay soo rogaal celiyaan inta noolna ay markaa ay kurka ka gooyaan, waa suurtagal. Waa tii Abu Sufyaan buu lahaa: ayna Muxamed, ayna ibnu Abi Quxaafa, ayna Cumar Khadaab, waatuu ku hayay. Marka si taana aa u dhicin, nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay in aan muujinno weli inaan nahay ciidan lixaad leh oo dad iska dhicin kara inaan nahay. Haddaba nabiga sal ly slam marka wuxuu u qayla dhaamiyey saxaabadii, soo baxa buu yidhi. 70 nin baa raacay. Marka riwaayadka qaarkood waxay muujiyeen ilaa 200. Waxaa ku jira marka Abubakar iyo Azubayr baa ku jiray. Intuu marka way dhaqaaqeen, iyadoo marka waxay galeen dhaqdhaqaaq military oo baacsi ah, iyagoo dabagelaya way daba dhigteen. Waxaa la rabaa ciidanka in loo muujiyo weli waan nool nahay, welina awood baan leenahay, welina waan iska kiin dhicin karnaa, dadaad meel kaga tagteen iyagoo jiifa ah namanihi in markaa la yidhaahdo. Idan qoladaa marka adoo marka dhaawac oo qof waan garan karnaa xitaa psycholojiyaadka ay xarbadu ay ka tagtay, iyadoo murug ay jirto, iyadoo walwal uu jiro, iyadoo dad barbadan cashaa'irtooda la dilay, qaar dhaawac meesha ay jiraan, weli waxaan laga soo waaqsan xitaa hadalkii naxdinta lahaa nebigaa geeriyood weli meesha ay jirto, ayaa haddana waxaa la soo dhaqaaqa. Weli qofki isagoo aan isjafjafin oo aanan nasan oo noocan ma dagaal kalaan gelaynaa, horay ka dhaqaaqeen. Idan qoladaa marka waxay mutaysteen ajir gaar in Ilahi subxaana wa tacala markaa siiyo. Waxay Caaisha tilmaamaysaa sida ay mu'arikhiintu ay leeyihiin ghaswadii Xamraa Alasad wixii ka dhacay, Xamraa Alasad wixii ka dhacay. Dabcan markii la dhaqaaqay kadib, dabcan waxaa la kulmay waddada, waxaa kula kulmay ninkii lagu magacaabi jiray Naciim ibn Mascuudin Athaqafi. Ninka wuxuu ahaa nin marka uu soo diray ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan ibn Xarb. Wuxuu yidhi waxaad ilan xarbu dagaalka marka la gelayo, kow xarb alcasaab baa ka horeeya, in miirka lagaa qabsado, maanka lagaa qabsado, badin lagugu furo oo qofka bimacnaa la bilaabo xuruubtii baaridada ahayd. Qoladan waxay haystaan hub intaa leeg aan loo geli karin. Marka Abu Naciimkan waa lasoo diray, waxaa soo diray Abu Sufyaan iyo gruubkiisa, oo waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa Maxamed markaad tirahdid ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ciidan lixaad leh caramrama oo xagga ay xagga isaga yimid, huwan ah, lugta idin marin kara, oo haddana aad tihiin idinkoo daalan oo dhibkii weli aydan ka soo waaqsan baa soo socda ku dheh. Muslimiinta marka iyagoo sii socda oo diyaar ah oo rabaan dagaalkan inay galaan buu ninkaa haddana warkaa ka hor keenay. Ka war adoo shalay lagu soo jebiyey, waxaa kaa horeeyana ciidankii ku jebinay ay kaa horeeyaan, haddana weli noocan ma awooddaadu ay aan itaal badan aadan lahayn, haddana hadduu warkaa kusoo gaaro ka war. Jawaabta ay bixiyeen waa maxay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bal waxaaba Ilaahi subxaana wa tacaala qadaray gruubkii Abu Sufyaan iyo gruubkiisa in markii la yidhi Maxamed wuu soo ragaal celiyey inay iyagu baxsadeen iyagoo firxad wax ka dayay. Muslimiintana markaa haniimay la kulmeen, aswaaqdii meesha ku tiil bay tijaaro ka soo heleen, kadib bay soo laabteen, ajirna way heleen, nimankan way u muujiyeen. Ama noocan ma sida la tilmaamo ballan kalaa la galay oo waxaa noo ballama maalin kale markuu ballamiyey, maalinkii kalea Ilahi subxaana wa tacala marka iyaga didiyey. Intoo marka waa la yidhi taariikhda iyadoo kala duwan. Allah marka wuxuu yihi aladiina kuwiina Ilaahay ma dayacaya ajarkooda, istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay ajiibay iyo warasuuli rasuulka Maxameda ajiibay, min bacdi maa asaabahum marka uu soo gaaray kadib alqarxu dhaawac uu soo gaaray. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu wanaagga sameeyey minhum iyaga ka mida, wattaqow Ilaahay ka baqay, ajrun baa u ahaaday ajirkaasu cadiimu weyn. Aladiina ila isla ciraabtii unbaad marinaysaa. Aladiina kuwiina Ilaahay subxaana wa tacala ajirkooda ma dayacayo, ama aladiina kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda ma dayacayo ama mubtada ka dhigo. Qaala lahum dadku ay ku qaala lahum ay u yidhaahdeen annaasu dadka, ina annaasa dadkii qad jamacuu way soo kulmiyeen, lakum idinka waxay idiin soo kulmiyeen jumuucan ciidamo tiro badan bay idiin soo kulmiyeen, fakhshawhum war iska ilaaliyo ka baqa. Fazaadahum arrinkaas wuxuu u ziyaadiyey iyagii iimaanan iimaan buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa innaga kaafigeenna Allahu Ilaahay weeye, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu mid la tala saarta ayaa nicmo lahaaday. Fanqalabuu way laabteen, way gadoomeen, binicmatin gallad bay la gadoomeen oo ay la laabteen min Allahi Ilahay xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraadsiin, lam yamsashum xaal uusan taabanin suun dhib. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allah Ilahay raadi ahaanshihiisa, oo qoladii lasoo yidhi afaman ittabac ridwaan Allah wallahu Ilaahayna duu fadlin allihii fadli u saaxiibo wey, fadligaasoo cadiimin weyn.
Inamaa dalikum kiinaa warka idiin keenay ashaytaanu shaytaan weeye, yukhawifu xaaluu baqdingelinayo, yukhawifukum wey, wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaahu kuwa xiriirka ula leeyahay asxaabtiisa. Falaa takhaafuuhum ha ka baqina, wakhaafuuni anigun iga baqa, rabbi anaa ah, in kuntum haddii aad tihiin muminiin, muminiin haddii aad tihiin anigun iga baqa. Idan siyaaq oo dhan markuu iswataa. Idan qaala lahum annaasu, annaaskan la tilmaamayo waa waxay ka mid tahay alfaadda qur-aanka ay jaa-iska ay tahay in naas lagu tilmaami karo, annaas qof keliya jamacna lagu tilmaami karo. Marka Naciim ibn Mascuudin Athaqafi ayuu ahaa. Ina annaasana waa Sufyaan ibn Xarb, iyadana labada mufrad bay noqonaysa. Ama ina annaasa ciidankii qad jamacuu lakum, bimacnaa waxay soo kulmiyeen jumuuc, xagga iyo xaggaa la isaga yimid, dad bimacnaa loo babac dhigi kara maaha, war iska ilaaliya. Kadibna muminiinta markay maqleen meeshii ay hanjabi lahaayeen oo isdhiibi lahaayeen bay markii waxay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waatuu nabi yiri kalimatun qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, waa kelimad uu yiri nabiyullahi Ibraahim markii naarta lagu riday, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, naarta waxba ka tari weyse. Wa qaalaha Muxammadun xiina qiila lahu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi markii la yidhi ciidan bay soo bahaysteen rabaa maanta inay lugta idin mariyaan, kadibna nabiga saasuu markii xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbunaa kaafiyaga midka nagu filan, khaaliqa nagu filan Allah wey, wa nicma waxaa nicmo lahada alwakiilu mid la tala saarto, tala loo dhiibto, huwa rabbulcaalamiin baa tala wanaagsanaado wey oo nicmo lahaaday. Aladiina kuwiina ajir bay leeyihiin. Qaala lahum annaasu dadka ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu way soo kulmiyeen lakum idinka jumuucan ciidamo ayay idiin soo kulmiyeen, fakhshawhum ka baqoo ka fogaada. Fazaadahum wuxuu u ziyaadiyey kaasu iimaanan iimaan buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen xasbunaa innaga kaafigeenna oo midkana kaafiyay Allahu ilaah weeye. Fanqalabuu way laabteen. Wa nicma waxaa nicmo lahaada dheh alwakiilu mid la tala saarto tala loo dhiibto. Fanqalabuu way laabteen binicmatin nicmo ayay la laabteen, nicmadaasoo min Allahi ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraadsiin, lam yamsashum xaaluusan soo gaarin suu-un dhib aanay soo gaarin. Waattabacuu way raaceen ridwaan Allahi raadi ahaanshaha ilaahay bay raaceen. Wallahu ilaahayna duu fadlin allihii dheeraadsiin u saaxiibo wey, fadligaasoo cadiimin weyn. Inamaa dalikum kiina ashaytaanu shaytaan wey, yukhawifu ay yukhawifukum wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyaahu kuwa xiriirka ula leeyahay. Falaa takhaafuhum ha ka baqina, wakhaafuuni aniga iga baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Walaa yaxzunka yaanu ku murug gelinin aladiina kuwii yaanay ku murug gelinin yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada, kuwan gaalnimadan u baxbaxsanaya kuwa ha ku mashquulin. Inahum iyagu lan yaduru Allaha ilaahay ma gaarsiinayaan shayin waxba, ilahay ma dhibayaan. Yuriidu Allahu ilahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga aanu u yeelin xadan wax nasiiba fi laakhirati tii dambaysay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimu markaa weyn. Waxaa lagu fasiraa culamada qaarkood inay yihiin dad intay islaameen ridoobay iyagoo ka baqaya nimankii mushrikiinta, amaba sidii Kelbi uu leeyahay waxaa loola jeedaa munaafiqiinta iyo ru'asaa alyahuud, oo maadaama haddaanay ayaga ku rumayn waxba ha u bixin baa laleeyahay. Miday ahaataba nabiga sal lla ly slam waxaa lagala hadlayaa inuusan ku mashquulin lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, laga yaabo inaad murug nafsadaada la dilaysa inaanay mu'miniin aanay noqon, taa ha isku mashquulinin wey. Walaa yaxzunka yaanu ku murug gelin aladiina kuwii yaanay ku murug gelinin yusaaricuuna degdegayay fi lkufri gaalnimada. Inahum iyagu lan yaduru Allaha ilaahay ma dhibayaan shay-an ilahay waxba ma gaarsiinayaan. Yuriidu Allahu ilahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax nasiiba fi laakhirati tii dambaysay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiimu weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow gatay alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka, iimaankiiba intay suuqa geeyeen gaalnimo soo qaatay, lan yaduru Allaha ilaahay ma gaarsiinayaan oo ma dhibayaan shay-an waxba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Tanna wayna soo martay aayadahana dul marayn oo dhanba mid mid baa loo soo istaagay, waa mutashaabiha qur-aanka ah. Ina aladiina kuwii ishtarow gatay alkufra gaalnimada biliimaani siistay, iimaanka siistay oo ku badashay, lan yaduru Allaha, yani kufrigii bay soo qaateen, iimaankii bay markaa meel uga soo tageen. Lan yaduru Allaha ilaahay ma dhibayaan oo ma gaarsiinayaan shay-an waxba. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Yani waa meesha uu leeyahay xadiidkii qudsiga, yaa cibaadii, haddii awalkiina aakhirkiina insigiina iyo jinnigiina meel aa isugu iman lahaydeen Oo dhammaantiin aad noqon lahayd calaa afjari qalbi rajulin waaxid, hal nina ugu faajirsan qalbigiisa haddaad lahaan lahaydeen, waxba arrinkaa mulkigay kama nuqsaameen. Calaa atqaa qalbi rajulin haddaad noqon lahaydeen, mulkigii wax kuma ziyaadiyeen wey. Inamaa hiya acmaalukum, idinkuunbaa isu danaynaya wey macnaheed. Meeshuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala atqaa qalbi rajulin, qalbi nabiy Moxamed haddaad yeelan lahaydeen, afjar qalbi haddaad yeelan lahaydeen kii Ibliisa, intuba Ilahay waxuma tarteen, waxna kama nuqsaamin, waxna kuma ziyaadiseen wey. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaanay moodin kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum, ziyaadida aan u ziyaadinayno, khayrun inay khayr tahay lahum iyaga u tahay. Inamaa numlii lahum, waxaan u ziyaadinaynaa un keliya liyasdaaduu inay kororsadaan oo ziyaadsadaan ithman dembi, walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo muhiinun, cadaab ihaaneeye bay leeyihin. Idan bimacnaa alimlaa waa tuulu lcumr, cumri la dheereeyo, nolosha qofka la sabaansabo, barwaaqa la siiyo, albaabada loo furo macnaha wey. Ibnu Mascuud baa wuxuu dhihi jiray qofka ama bari ha noqdo nin wanaagsan oo mu'mina, ama faajir ha noqdo, mowd baa u khayr badan. Qofka mu'minka iyo kan faajirka mowd baa u khayr badan. Haddii uu bari uu yahana, Ilahi subxana wa tacala isaga wamaa cinda Allahi khayru lilabraar. Haddii uu faajir yahana, Ilahay isaga yidhi inamaa numlihim liyasdaaduu ithman, dembi kororso un baad u joogaysaa. Idan marka faa'iidada nolosha ay leedahay waa maxay? Marka labada xaaladoodba qofka waxaa u wanaagsan geeridaa loo qaataa buu leeyahay. Inamaa numli lahum, marka xasiba da meesha taal, walaa yaxsabana aladiina kafaruu, laba mafcuul bay u baahantah. Aladiina kafaruu waa faacilkeedii, anamaa numli lahum khayru lianfusihim iyadaa sadad masada almafcuuleyn, labada mafcuul meesha ay geli lahayn iyadaa duuday oo buuxisay macnaha wey. Marka macnaha in la yidhaahdo aladiina meesha taal oo hadda aan ka hadlayno aayadda ku jirtana, bimacnaa gadaal ka iman doonto walaa yaxsabana aladiina kafaruu, oo bimacnaa aladiinada meesha aad arkaysaanna iyadu maadaama mawsuul ay tahay caa'idkeedu marka waa maxduuf wey. Idan khabarka khayrunta meesha taal khabaru inahana meeshaasu dhacaya. Idan aladiina kafaruu anamaa numli lahum, anamaadaas anadaas meesha taal, maada meesha ku jirta mawsuuliyada ah, anna isim bay u baahan tahay, khabar bay u baahan tahay. Waxa meesha ka soo haroo dhanba meeshay marka noqonaya labadoo iswata ayaa waxay gelayaan booskii labada mafcuulo markaa ay geli lahayd, xasiba markaa yeelan lahayd. Marka ziyaadinta aan u ziyaadinayna, haddaad doonta dhalaali oo waxaad dhigi kartaa walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum ana imlaa'ana lahum, ziyaadida aan ziyaadada aan u ziyaadinayno, cumriga ha noqdo, ragad alcayshi nolosha ha noqoto, khayrun lahum yaanay moodin, taa yaanay moodin. Inamaa numli lahum walaa yaxsabana aladiina kuwii yaanay moodin kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum, ziyaadada aan u ziyaadinayno, khayrun inay khayr badan tahay lahum iyaga ay u khayr badan tahay. Inamaa numlii lahum, waxaan u ziyaadinaynaa un keliya liyasdaaduu inay kororsadaan ithman dembi inay ziyaadsadaan, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina mu'miniinta kii ka tegaya, calaa maa kii kaga tegaya ma ahaanin, antum aad ahaydeen calayhi maagaba aad ku sugantihi, Ilahay kaga tegi maayo, xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiida kan xun min altayibi kan wanaagsan uu ka sooco. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahaanin, liyudlicakum midkii idiin muujinaya cala alghaybi kan cilan waxa qarsoon mid idin tusinaya Ilaahay ma ahaanin. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa yajtabii dooranaya min rusuli rusushiisa xaggiisa xaggooda wuxuu ka dooranayaa man yashaau cidduu doono. Fa aaminuu rumeeya billahi Ilaahay rumeeya, wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan watattaquu Ilaahay ka baqdaan, falakum waxaad leedihin ajrun, ajr baad leedihin, ajirkaasoo cadiimu weyn. Idan maa kaana allahu liyadara almu'miniina, akthar mufasiriin waxay qabaan khitaabku inuu kufaarta u dhacayo. Waxaa kaloo layidhi lilmu'miniin waxay ahaataba masalat tamyiizna iyada waa tii duruustii ugu dambeysay oo dhan intaan kusoo jirnay ghaswat Uxud baan soo dul istaagnay. Bimacnaa saa laydinku dayn maayo, waa in la kala saaro mu'min iyo kaafir, waa in loo kala baxo, khabiif iyo tayib waa in la kala ogaado. Wa fii nafsi lwaqti haddana Allah subxaana wa tacaala geybkan idin ogeysiin maayo. Geyb waxaa la dhahaa waxa qarsoon aan la ogeyn. Haddii adiga aada og tahay aniga aanan ogeyn, qeyb maaha. Hadduu isagu og yahay adiga aadan ogeyn, qeyb maaha. Qeyb waa in innagoo dhan uu naga wada cilan yahay, waa qeyb. Waxay sheegaan Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi baa intuu quruurx yar oo dhowra cadad mucayana intuu gacanta kusoo qaada mid markaa munajim wax faaliya buu weydiiyey, wuxuu yidhi gacanteeda imsaa ku jirta? Markaasuu yidhi intaasaa ku jirta. Markaasuu waa sax.
Wuxuu iga sii jeestay haddana, uu ka jeestay haddana kuwo kalo. Marka markii uu Xajaaj bin Yuusuf ninkan weydiinay, wuu tiriyey kow, laba, saddex, way u tirsanayd, wuu weydiiyey. Mar labaad buu iska jeestay, yidhi wuu jeestay, haddana gacanta kusoo qaada hal mar, wuu soo cantoobsaday isagoo aanan tirin. Markaasuu yidhi sheeg, wuu sheegay, wuu khalday. Mar kale uu ku celiyey, wuu khalday. Mar saddexaad buu ku celiyey, wuu khalday. Markaasuu yidhi waa maxay sababta, waa maxay? Marka wuxuu yidhi ninkii munajimkaa weydiiyey, wuxuu yidhi Xajaaj amiir, waxaan ku weydiiyey cadadka adiga ma tirisa markan dambe? Wuxuu yidhi markaan ma tirin, laakiin marka hore waan tiriyey. Haddaba wuxuu yidhi hadda mar haddaad tirisay kii hore, muxuu yidhi markaasuu yidhi farqiga u dhexay waa maxay inaad i weydiisay ma tirisay ma tirin? Wuxuu yidhi markaad tirisay adaa ogey buu yidhi, qeyb ma ahayn, marka anna waan ogaan karaa buu yidhi, laakiin marka dambe waadan tirin, adna way kaa qarsooneed, anna way ii qarsoonanaysa, waa qeyb buu yidhi, lama ogaan karo. Idan bimacnaa waa maxay waxaan la sheegayo? Markaad nin munajima intaad u tagtid markuu ku dhahoo kale kab baa la xaday ama rikoor baa la xaday, hadduu ku yidhaahdoo kale nin fulaan baa xaday, nin kale inta xaday, waxa tuu kalaa la ogaa oo meesha isla alaabta la isla tahriibinaya, marka way la socdaan. Idan so long bini aadamkan ruuxu ogyahay qeyb ma noqon karto. Qeybka waa kii majaaziga anuu iga qarsoon yahay, laakiin qeybka xaqiiqiga waa wax bini aadam oo dhan aanu ogeyn. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb, oo ayadda ma aragtay, falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Waxay culimmadu ku qaydeen inta waxyiga ah keliya marka ayaddu ay ka hadashay. Allah marka wuxuu leeyahay maa kaana Allahu, ilaahay ma ahaan, liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii ka tegaya, calaa maa kii kaga tegaya ma ahaanin, antum aad ahaydeen calayhi maagaba, xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiida kan xun min altayibi kan wanaagsan ilaa uu ka sooco. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahaanin, liyuطlicakum midkii idin daalacsiinaya oo idin ogeysiinaya cala alghaybi, ghaybka iyo waxa ka jira midkii idin ogeysiinaya ma ahaanin. Walaakina Allaha, laakiin ilaahayba, yajtabii dooranaya, min rusuli rusushiisa xaggeeda, man yashaa ciduu doono. Idan meesha waxaa muuqata Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, iyo waxaa muuqata ilaa man irtadaa min rasuulin inay calaaqa ka dhexayso oo ah ilaahay isagaa doonanaya oo dooranaya ciduu doono. Marka qeybkan uu ogaanayo Nebi Maxamed maaha qeyb Ilaahay subxaana wa tacaala, yani qeyb isagu wuxuu doono ka yeeli kara maaha. Inta waxyiga waxaasaa dhici doona waa aayad inay noqoto, waa in hurdo loogu sheego, laakiin si kale kuma ogaan karo. Fa aaminuu rumeeya, billahi ilaahay rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan, watattaquu ilaahay aad ka baqdaan, falakum waxaad leedihin ajrun ajr baad leedihin, ajarkaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaanay moodin, yabkhaluuna bakhaylayay, bimaa aataahum Allah wuxuu ilaahay siiyey, min fadlihi fadligiisa xaggiisa uu ka siiyey, huwa bukhligaas khayran inuu khayr badan yahay lahum iyaga, bale huwa kaasu sharun shar buu lahum iyagu u yahay. Sayutawaquuna waa la duuduubi doonaa, maa baa lagu duuduubi doonaa, bakhiluu ay bakhiileen, bihi maagaba, yowma alqiyaamati waxa ay ku dhabcaaleen oo ku gacan adeegeyn baa lagu duuduubi doonaa. Wallahu ilaahay, walilaahi ilahay waxaa u ahaaday, miiraathu samaawaati cirarka dhexalkooda, iyo waalardi wa miiraathu lardi ardada dhexalkeeda. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun allihii gun og wey. Aayaddan culimmada waxa ay muujinaysaa bay dhaheen dadka yacni xoolaha xaqooda aanan ka bixin zakada si gaar ahaaneed. Idan sayutawaquuna maa bakhiluu bihi waxaa lagu fasiray xoolaha qofka meel uu dhigo zakada aanun ka bixinin, yowma alqiyaama xoolahaasu inay iman doonaan iyadoo bimacnaa thucbaan aqrac, mas oo bimacnaa bidaar leh oo geesa leh isagoo ah, markaasuu feenan doonaa, ana maalik buu dhihi doonaa, yani uu isku duuduubi doonaa sida marka la tilmaamay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waatuu tilmaamaya yaknizuuna aldahab walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah waxaad fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxma calayha fi naari jahannam fatukwa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan faduuquu bima kuntum taknizuun, kulli waxay muujinayaan in lagu gubi doono, lagu kaawadayn doono, tanna hab mas ahaan bay u iman doonaan ama xooluhu u iman doonaan sida aayaddu ay leedahay. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaanay moodin, yabkhaluuna bakhaylayay, bimaa aataahum Allah wuxuu ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa xaggiisa, huwa kaasu khayran inuu lahum iyagu markaa u yahay, bale huwa kaasu sharun shar buu lahum iyagu markaa u yahay. Xasibadanna tii unbaad ka yeelaysaa. Sayutawaquuna waa la duuduubi doonaa, maa bakhiluu bihi waxa ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati maalinka yowma alqiyaamo. Walilaahi ilaahay waxaa u ahaaday, miiraathu samaawaati samaawaadka dhexalkooda ayaa u ahaaday, iyo waalardi wa miiraathu lardi ardada dhexalkeeda ayaa u ahaaday. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun allihii gun og uu la socdaa wey. Wa ilaa huna billahi towfiiq.